Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya beesha Mudullood oo ugu dambeyn gaartay deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma waxay la wareegtay gacan ku-hayntooda oo ma waxay ka adkaatay Al-Shabaab, mise halkan isku diyaarin ayay ka wadaa? Xogo xasaasi ah ayaa daawadayaal ka soo baxaya, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya kadib markii ay Al-Shabaab ka xirtay akoonadoodii internetka, haatan qorshaha kale ay damacsan tahay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo dusin doonaa. Al-Shabaab iyo Daacish warbaahinada ayaa sidoo kale laga mamnuucay labadan koox. Jab noocee ah ayay u geysan kartaa arrinta tan? Waynu isla darsi doonaa, waynu soo qaadan doonaa. Cali Guudlaawe oo ka dhammaaday dulqaadkii Al-Shabaab ayaa sidoo kale barnaamijkeeni idinkugu soo gudbi doonaa. Muxuu sameeyey? Ma waxa uu gelayaa dagaalka ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe? Xoogo muhiima ayaa daawan doontaan. Muxuu yahay saldhigga ciidan ee Maraykanka uu ka dhisay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho? Sidoo kale waa xog kale oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaanaynu ku bilowno. Beelaha Mudulood ayaa Muqdisho waxay ka sagootiyeen ciidan xoog leh. Ciidan xoog leh oo ka socda beelaha Mudulood ayaa laga ambabixiyey gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo ku wajahan deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidankaas oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in maalmo gudahood lagu xoreeyo Muqdisho ilaa Xarar Dheere, iyadoo cagta la marinayo gebi ahaanba deegaanada ay kooxdu ka joogto dhulka Hirshabeelle iyo Galmudug. Ciidankan la sagootiyey ayaa wata hub iyo gaadiid dagaal oo aada u badan, waxaana kasii horeeyay ciidan kale oo maalmihii lasoo dhaafay la isugu geeyay degmada Cadale. Beelaha Mudulood ayaa wada abaabulkii ugu cuslaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, maadaama inta badan gobolka Hiiraan iyo qeybo ka mid ah Galgaduud kacdoon shacab looga xoreeyay Al-Shabaab. In ka badan 200 oo gaadiidka dagaalka ayaa ku sugan Cadale, waxaana hadda deegaanadaas ku wajahan tiro kale oo intaasi ku dhow. Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in howlgalladan ay ka bilowdaan dhulka ay Al-Shabaab ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kalena daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno, dowladda federaalk Soomaaliya waxay xirtay warbaahintii Daacish iyo sidoo kaleba tii Al-Shabaab. Jab nooce ah ayay kooxda arrinta tan ku keeni doontaa? War ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, ayaa lagu amray dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalka inay gebi ahaanba xiraan warbaahinta internetka ee ay adeegsadaan kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Daacish. Amarkan oo soo baxay 4 maalin ka hor ayay dowladdu u sababeysay in kooxuhu siyaadiyeen xadgudubyada ka dhanka ah bulshada, islamarkaana ay internetka u adeegsadaanba marin habaabinta dhalinyarada iyo sidii ay ku qalqalgelin lahaayeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda wuxuu farayaa shirkadaha bixiya adeega internetka inay joojiyaan dhammaan mareegaha argagixisadu u adeegsato faafinta muuqaalada argagaxa leh iyo marin habaabinta joogtada ah ee ay bulshada ku dhex wadaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Warbaahinta Al-Shabaab iyo Daacish ee dowladda amartay in la xiro waxaa ka mid ah mareegyada somalimemo.net, somalimemo.so, calamada.com, somalimemo.org, radioalfurqan.com, amiirnuur.com.net iyo smallwarsjournal.com, halka ay sidoo kale dowladda amartay in dalka laga mamnuuco abka Telegram. Shalay uunbay ahayd markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala uu ku dhawaaqay in xaruntii ama qofkii lagu arko isagoo borobagaan u sameynaya Al-Shabaab lala tiigsan doono sharciga, islamarkaana la mamnuucay guud ahaan adeegsiga wararka kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Daacish. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in dagaalka militariga ka dhanka Al-Shabaab lagu kordhin doono wejiyo kale oo hor leh, sida in laga xiro ilaha ay ka helaan dhaqaalaha, in lagula dagaalamo aragti diimeed iyo in guud ahaan bulshadu si siman uga qayb galaan dagaalka. Ugu dambeyn, dhinaca kale haddaynu eegno, Guudlaawe ayaa waxa uu ka dhammaaday ayaa laleeyahay dulqaadkii Al-Shabaab. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya uusan jiri doonin dulqaad dambe oo ku aadan weerarada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana maamulkiisa oo kaashanaya shacabka ay iska xoreyn doonaan kooxdan dhibaatada joogta ah ku haysa dadka iyo sidoo kaleba dalka. Cali Guudlaawe Xuseen oo booqday Lamagalay oo maalmo ka hor ka dhaceen qaraxyo dad badan lagu dilay ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay ku jirto maalmaheedii ugu dambeeyey, islamarkaana ay soo dhammaan doonto waqtigii laga baqi jiray, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab xilligan waqtigeeda wuu dhammaaday, dhowaan guud ahaan dalka oo dhan ayaa laga saari doonaa, ma jiri doono dulqaad dambe, ayuu yidhi Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Guudlaawe xusay in markii Al-Shabaab guuldaro kasoo gaartay dagaalka oo laga saaray deegaano badan in ay kooxda fulisay weerarkii Beledweyne si ay u muujiso awoodeeda. Beledweyne waxaa ku dhintay amaba markaasiba weeraradii ka dhacay ku dhintay toddobaadkii hore in ka badan 40 qof oo wasiirkii caafimaadka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenkii Hiiraan ay ka mid ahaayeen. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, gabagabada barnaamijkeena ayaynu weli ku guda jirnaaye, muxuu yahay saldhigga ciidan ee Mareykanka uu ka dhisay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Kadib hoos u dhac ku yimid weeraradii burcadbadeeda ee ka socday xeebaha Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay, Mareykanka ayaa wuxuu Muqdisho ka furay xarun cusub oo lagu tababarayo ciidanka badda oo ka mid ah hay-adihii amniga ee ku burburay dagaalkii sokeeye. Xaruntan waxaa loogu talagalay in lagu dhiso awoodda ciidanka badda Soomaaliya si ay u noqdaan kuwo qaadi kara mas-uuliyadda ammaanka xeebaha dalka, gaar ahaan inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka sii kordhaya ee kalluumeysiga sharci darrada ah. Waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa bixisay lacagta lagu dhisay xarunta, iyadoo u sii marisay xafiiska Qaramada Midoobay ee daroogada iyo dembiyada UNODC. Waxaa loo adeegsan doonaa in lagu taageero tabarada amaba tababarada gaarka ah ee loo fidiyo booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale waaxda ilaalada xeebaha, ayaa markaasiba la yidhi. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu weyn qaaradda Afrika iyo kheyraadka badda. Si loo ilaaliyo, dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay hab lagu dabagalo laguna ilaaliyo sharciga xeebaha oo 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa markaasiba kuwa maraakiib shisheeye si sharci darro ah uga kaluumaystaan. Xaruntu waxay qayb ka tahay in ka badan $3 milyan oo ay dowladda Mareykanku ku taageerto barnaamijyada kobcinta awoodda badda ay Soomaalidu hormuudka markaasiba ka tahay. Si weliba oo ay noqoto, haatan xaruntii waa la taagay, Mareykanka ayaana looga mahadnaqayaa. Haatan waxaa sidoo kale la bilaabayaa tababarka ciidamada, maadaama dowladda markaasiba Mareykanka ay u diyaarsan tahay inay tababar siiso ciidanka badda Soomaaliya oo markaasiba la doonaya inay tayo iyo sidoo kaleba quwad yeeshaan, baddoodana ay ka difaacdaan burcadbadeeda.
Maadaama markaasiba bil waliba laga sameeyo kalluunka Soomaaliya dhaqaale waali ah oo malaayiin dollar gaaraya. Wixii warar ay kusoo kordha waa daawan doontaan. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garey, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Furaga Maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.